Waa ini sugayaan, waa ini sugayaan wiilashi. Ama isu codeeya oo qaarkiin waxa dhahdaan annaga waa sanaasulle, oo ama isku soo biira, laba xul isku soo noqda haddaa rabtaan. Bari iyo Karkaar laba xul ha isku soo noqdeen. Waxba nagama gelin annaga niyo noo biyo sheeri adeer. Aadaale aadaale bay dhihi jireen. Cid aan u dhutinayno iyo cid aan u joojinayno reer Faana ayaba galabta haddaanu ka madaxa kaga dhufannay oo niri fuul baska, fuul baska, askarigii ku dhaliya aabbahaaba was fuul fuul baska yicib baa kaa sawrayse. Maya wallahi anu yicibta ma cuno, fuul baska niyo. Haye reer Faanaaye niman galabta ka madaxa kaga dhuftay kalluun ma u daahaya? Wuxuu yidhi abkay dooli dile, abkay dooli dile, dad nool ma u daaha? U daahi mayade. Hadda reer Faana ayaba galabta haddii geesay ka madaxa kaga dhuftay kalluunka iyo cadceeddii Mire Awaare, see isu qabanaysaa? Kalluun biyaha laga soo saaray maaragta adu firig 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 suu leeyahay, naftu ka dhacaysa. Haye baayi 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 suu leeyahay Axmed anu baayi ku hayo. Kalluun kalluun wada dhalay baa tiin reer bari, anaa runta idiin sheegaya. Kalluun baa wadatiin niyo, isa soo adkeeya. Kalluun baa wadatiin, isa soo adkeeya. Haye nibiri hadda Puntland dagaal bay ku jirtaa. War wax kalaan ba ilaawo, ukaadiye ukaadiye ukaadiye. Hadda Puntland dagaal bay ku jirtaa, argagixisaa lala dirirayaa reer bariga. Bal waxa ay ku mashquulsan yihiin baan idiin sheegaya. Argagixisaa hadda lala dirirayaa Puntland oo dhan halkaasay aaday, gobolkaa bari iyo buuraha Calmiskaad iyo baa laga xoreynaya argagixiso. Reer barigii waxaaba loo tartamayaa bahal badda ka soo baxay. Muxuu ahaa? Nibiri. Nibiri baa baktiyey, nibiri baa badda ka soo baxay, waaba la isboojaynayaaba. Dagaalka aada, tuutaha xabadda qoryaha gashto taga, kalluun yo kalluunku wada dhaa. Siwaaqroon baan arkayay, siwaaqroon, siwaaqroonow, waxba nibiri ha isku boojaynina. Nibiri baanu maxaa wax laga dhex raadin jiray? War wixii laga dhex raadin jiray nibiriga muxuu ahaa? Cambar baa ku jira, maya ayaydaa baa ku jirta, waaba la isbo. Weliba Aadan Cabdiraxmaan nimanka la yidhahda, Aadan Cabdiraxmaan iyo Ciise Cawliyahani, wallaahi bilaahi tolla waa reerka isboojaynta wadaba, niberiga cambarka ka wada raadinay. Dagaalka hala aada adeer. Puntland dagaal bay u jihaysatay, dagaalkaasay gelaysaa. Waa kaa wiilkii reer Xirsi, Commander Aadan Cabdi Xaashi, wiilkii reer Xirsi ee ciidamada Puntland hogaaminayay, sarreeyo guuto Aadan Cabdi Xaashi. Dee waa garanaysaan, waa ninkii saliidna ku gubay, waa dhashii SSDF. Maa dhalayaaba xabad buu u taagnaa, dhalayaaba furin iyo colaad buu u taagnaa. Haye waa commander, commander dhalay wey. Haye isagaana ciidamada Puntland hogaaminaya. Hadda ka horna argagixisadan meesha ay ku jiraan ninkii geeye wey dowladdii Faroole, taliyaha argagixisala dirirku ahaa. Meesha ay maanta ku jiraan wiilka argagixisada geeyey buu ahaa. Maantana isagaa meeshii ugu tegaya. Ku dabafayla, ku dabafayla reer Puntlandow, wiilkaa reer Xirsi ku dabafayla. Commanderkaa commander ku dhalay ee taangiyeystaha ee BMaystaha ku dabafayla, ha lagu dabafaylo wiilkaa reer Xirsi. Puntland ciidankeeda hala garab istaago, dhiig, dhaqaale, dal iyo dibadba ciidanka Puntland waa inaad garab istaagta. Annaga argagixiso meel nagama soo gasho, argagixiso heshiis lama nihin, argagixiso soo geli karto. Goynayaa niyo madaxaa la goynaya. Haye haddana waaba Aadan Cabdixaashi oo taangiyeysta oo SSDF ah oo argagixisa la dirir ahaa oo mee maa hubka culus sida aakaha ugu dagaalama. Waa commander ninkaani. Maalinta ay kharaar tahay baa la soo toosiyaa. Maalinta ay tahay yaa maali jiray, yaan u ciirsanaa, xaggee taatiko ciidan iyo taliye yaa dhigi kara, maalinta la yidhahdaa lasoo toosiya Aadan Cabdixaashi. Waana sababta maanta taliyaha daraawiishta iyo taliye commanderka loogu magacaabay hogaaminta dagaalkan ama ciidanka Puntland, wax taayir dhaqaaqay, wax tuuto dhaqaaqay, wax qori dhaqaaqay ugu hogaaminay. Haye waa nin furin walba yaqaan, waa nin aan kala jeclayn dhimasho iyo dhaawac, waa nin colaad iyo argagixiso iyo sida dhiigooda loo daadiya yaqaano wey. Marka reer Puntland waxaan rajaynayaa inay garab istaagaan ciidankooda, inay hiil iyo hooba la garab istaagaan. Dowladda Puntlandna guul baan u rajaynaya. Argagixisada meel walba ay ku jiraan, annaga reer koonfureed ma nihin, argagixiso dhulkayaga ma imaan karto. Meel reer Puntland degan yihiin argagixiso ma imaan karto. Inta wiil reer Puntlandna nool yahay ama gabar reer Puntland nooshahay, argagixiso meel Puntland joogto ka taliso. Waarij nacaybka bay ku ammaanan tahay Puntland. Marka Puntland guulaysaan leh. Dowladda Puntland waa shaqaynaysaa, Calmiskaad baa la sifaynayaa. Meel walbo argagixiso lagu sheego Puntland ciidankeedu waa tegaya, waayo ciidanka Puntland waxaaba ku tallaalan dhiigooda nacaybka argagixisada, nacaybka khawaarijta baa ku tallaalanba. Dadna guryaha u seexseexdaan, dadna guryaha u jiifjiifaan. Arigaha soo seexo. Haye, koonfur maxaa waalay? Igaarkaygiiyow aa soo shaqaysay soo maaha? Isagoo uu ogyahay inuu argagixisan yahay guriga ka furaya. Shaqayba u tahay. Ma dadkaasaanu marka soomaalinimo wada sheegan karnaa? Dadkaas miyaan soomaalinimo wada sheegan karnaa? Ma wada sheegan karno. Igaarkaygiiyow shaqo tag oo dad soo qarxi, igaarkaygiiyow bumbadan qaad ee tuur, ma wada sheegan karno Soomaali. Annagana waxaa nagu tallaalay argagixiso. Hooyadaha hadday dhashay meeshaa ku qabati ku dil. Wuu salaamay wiil argagixisaa buu salaamay, haddii xataa salaamay waa la tooganaya. Heerkaasaanu kala marayna. Soomaalinimo inaan wada sheeganno, inaan dowladnimo wada sheeganno, inaanu calan wada sheeganno, inaanu af wada sheeganno, inaan diin wada sheeganno waa khalad wey. Dadkan cambuulada cuna iyo dadkan koonfur ka yimi iyo dadkan bilaa damiirka iyo kuwan hooyadood Cali Guduud iyo masjid lagu canshuurayo, bal in hooyadii jeedal dabada lagala dhacayo oo wiil xunoo dacas qaba uu la dhacayo oo aan ku dhici karin. Hadda odaygii xunkaa Xasan Munaafiq, Jubbalandan aadaa, Jubbaland Kismaayo iyo Muqdisho waa imise kilomitir? Gaariga ka baxa waa joogaa. Ma iska daa Kismaaye, Muqdisho afkeeda Afgooye looma lugayn karo. Jubbaland baan ku duulaa buu kuleeyahay. Ciidantii diyaarad lagu qaado Jubba laga dejinayo Jubbaland ka war halkaan dhexe moysa Soomaaliya ahayn, ma Itoobiya xadkeediiba? Maya, wiil dacas qaba oo Al-Shabaab ah oo xiiran baa qori aakaa la fadhiya, isagaa laga baqaya. Ka war wiil aaka wata baa fadhiyo dacas qaba oo xiiran hadda ka war, oo Jamaame ka yimi oo eelay hadduu doona, ama mid maalkii Abgaala ama mid Gaaljecela baa fadhiya. Aryaha Jubbaland Axmed Madow baa soo xidha, nacallaa qabaasadii ku dhashay ku yaale, kuwaan xiirxiiranay meesha duurka ku jira hor soo xirxir. War waxaa soomaalinimo inaan wada sheegano xataa waa khalad wey. Soomaalinimo inaan wada sheegano waa khalad wey, wallaahi bilaahi watallaah. Marka reer Puntland guulaystaan leeyahay. War waan isalaamaya, waan isalaamaya. Xulkaa fardahana waa u hambalyeynayaa. Ciidanka Puntlandna guul baan u rajeynaya, guul baan u rajeynaya. Aad iyo aad dhammaantiin waan isalaamaya. Marka guulaysta. Intaasaan usoo galay. Reer Faanaaye, koobka degmooyinka markaa qaadaan, walaalayaal, fiiri koobka degmooyinka. Reer Muduga koobka degmooyinka markaa qaadaan, Gaalkacayo koobka degmooyinka ha soo ciyaarto. Koobka degmooyinka markay soo ciyaarto oo koobka degmooyinka iyadoo aan weligood koob qaadin, xataa kii degmooyinka ma ay qaadin, bay rabtaa inay wiilal halkaanoo inaa lilaahi wa innaa ilayhi taaka baaka taaka baaka naani hebelkaa nuuni waxa ciyaarayaba, wallaahi bilaahi tullaahi, waxay ka wada yimaadeen koonfur. Xirfadoodayna ku ciyaarayaan, xirfadooda bay ku ciyaarayaan. Haye, laakiin adiga yaa kuu ciyaaraya? Ina hebel eedaday baa dhashay, habaryartay baa dhashay, Faarax Shirwac baanu isla nahay. Maya, waa bahalkii, waa reer Maxamuud. Maya, wallahi kani waa reer Biciidyahan. Haye, reer Biciidyahan koob ha qaado marka, Faarax Shirwac koob ha qaadeen marka. Haye, qof reer Cabdullaahi tobaa ka cunaya baa lee garoon gal. War adduunka Ilaahay waa meel waalan wey. War kubaddiiba inay wareertay hadda. Abtiliibaan, soo Abtiliibaanka wiilkaa reer Xirsiya majaajilaystaha waa yaro cuslaaday, waa laacib, waa reer Kismaayood moogti, waa reer xeebta wey, Muqdisho waa ciyaal liida wey. Abtiliibaan waa cuslaaday. Hadda gobolka Mudug hadduu tago boos buu ka helayaa. Waa laacib cuslaaday wey, wallaahi bilaahi tallah. Nugaal hadduu tago xirfadiisaa lagu siinaya, waa la almiitaysiinayaa, xirfadiisuu ku qaadanaya. Laakiin Gaalkacaya ma tegey Abtiliibaan, horey baa laga qoraya, wiil reer Xirsiya, waa wiil Faarax Shirwaca. Abtiliibaan difaac baa taa la leeyahay. Haye, xataa almiito loo dirmayo, Abtiliibaan difaac baa taa la leeyahay, halkaa ka xiro. Haye, war Liibaanow, war Liibaanow, kubadda qabo. Maye, magaceediya kubadda qabo. Haye, inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haye, dadka qofka xirfadiisa fiiriya, qofka qabiilkiisa intaa fiirin lahayd xirfadiisa fiiri.
Wiilashan gobolka Nugaal waxa ay gobolada Puntland dheer yihiin, xataa reer barigu Mudugta xoogaa bay ka roon yihiin, waa wada qabyaaladiistayaal wey. Dhalinyaro badan baa qabyaalad looga tegey, kuwo badan reer barigu isma dhaamaan, reer Qardhoodka iyo Boosaaso iyo wallaahi bilaahi tallaahi kubaddooda bari gobolka ugu haystay bay ahayd Puntland kubadda. Maxaa curyaamiyey? Waa qabyaalad iyo kooch xuna iyo mid xuna dabada laga riixayo iyo mid kaloo inama jacasa la yidhaahdo iyo balaayo la isu keenkeenay. Dhalinyarada kubadda taqaana la xulimayo kana Cali Jibraahiil taariifa arwaa Cali Saleebaan baa la leeyahy. Wallaahi bilaahi tallaahi Boosaaso gobolkaa bari kubadda waxa ka reebay waa qabyaalad. Yaa la xulayaa? Mid aan wax uu kala og yahay jirin, habaryartay baa dhashay, kalluun kalluun wada dhalay wey. Haye, kaarig baa laga tegayaa, waxaa la kaxaysanayaa xalaal booy oo kale. Haye, oo sanku intaa leegyahay, arya adaa bah dira, arya adaa bah yaaquubaa la leeyahy, bow adaa bah yaaquuba, maa bah yaaquuba marka kubad kaa celinaysa taakabaako oo gobolka Nugaal jooga naani ma kaa celinayso bah yaaquub? Walaal Faarax Shirwac baa naga celin lahay. Bah Yaaquub baa ka sheekeynaysa. Faarax Shirwicii bay soo jiireen iyo reer Maxamuudkii iyo reer Bicidyahankii iyo reer Aadanka yagii, wax ayagoo dhan ba dusha ka mareen. Kubadda iyo qabyaaladdu shaqo iskuma leh. Kubad waa xirfad. Maxaa taqaan? Xaggee ka ciyaartaa? Booskee qaadan kartaa? Intee daqiiqa ciyaari kartaa? Weeye dabeecaddaada iyo dabcigaaga. Haye, xanaaqayaa si hooyadaa dhacallaa dhalay yaa toorey baa u wada xiran, toorey baa u wada xiran. Inay toorey soo wada xirtaan waa la wada baara. Hadda reer Mudugga markay garoonka gelayaan giddi funaanadaha kor u qaadaa la dhahaa. Funaanada walaal la aaminaad ma jirto, funaanadaha kor u qaada. Toorey baa u wada xiran. Haye, hadda kahor baan xasuustaa 2001-dii Miro Awaare markuu ahaa, waagu ciidda ahaa dee, 2001-dii baan xasuustaa, toorey baa u wada xirnayd, dabayl baa dhacaysay, noomihii baa banooni loo tuuray hobseeda. Funaanadda marka dhowr jeer buu hobseed galay, wadhiiq hobseedkaa looga baxay, hobseedkiisana aqoon. Markii dambe banooni yaroo truyo bilaa hobseeda la siiyey, banoonigii buu la orday. Markaasaa albiitarkii firimbigii yiri, suu yidhi kanama hobseed baa? Suu yidhi maya, hobseed ma ahane, wax ka daran hobseed baan u jeedaa. Funaanaddaa dabayshus kor uga qaaday, show toorey waxa u xiran uu ka soo qaatay cirtoogte. War hobseedka wax ka daran baan arkaya, dhiiq dhiiq. War maxaa dhacay? Hobseed maaha, wax ka daran. Ninka toorey baa u xiran, ninka toorey baa u xiran. Boortiyari waaba cararayba. Toorey ah kuwii kale intay soo yaaceen, difaacii iyo kabtankii iyo intay soo yaaceen kule, oo bow ma nimaan wadan baa jira? Giddigood oo wada xiranta. Bowe ma nimaan wadan baa jira? Kan waa u xiranta, aniga waa ii xiranta, aniga ma nimaan wadan baa jira? Tooreyda kulaha waaba niman noocaasaba. Tooreydiini baa laynii qaatay. Hadda qabyaalad baad rabtaa inaad koob ku qaadda, ku qaadi maysaan, ku qaadi maysaan. Wallaahi bilaahi tallah waa xasuustaa wallaahi galabtaa. Bawa ma nimaan wadan baa jira? 11-kii garoonka ku jirtay roosaa la wada siiyey. Roos baxaa la yidhi, baxa baxa. Toorey meeshaan ka shaqayn mayse. Hadda toorey waa laysla dhaafayba, alaabta waa laysku soo xiray hadday rabo.